Maxamuud Mashruuc oo ah musharax madaxweynaha Puntland 2024 ayaa shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Puntland, kasoo bilow dhismihii Puntland iyo aragtiyihii heshiiska lagu ahaa ay kow ka ahayd in doorashada madaxweynuhu shantii sanaba hal mar dhacdo.
Dhammaanteen waxaanu ognahay dhismihii Puntland wuxuu ahaa himilo iyo aragti ay ujeedkeedu ahaa in la helo geedi socod dowladnimo oo mar kale Soomaali weyn lagu mideeyo, iyo in deegaanada Puntland, dhulweynaha Puntland ay helaan nidaam dowli ah oo gaarsiiya horumar, isla markaana ay ku kala nabad galaan gudahooda kana ilaaliyaan wixii halis ah ee dibadda uga iman karay. Inkastoo oo himilooyinka qaarkood guul laga gaaray, kuwaasoo ay Puntland Soomaalida dhexdeeda iyo caalamkaba kaga mutaysatay in tusaale fiican loogu soo qaato meelo badan oo ay ugu horeyso marka laga hadlayo si nabdoon xukunka la iskugu wareejiyo, xalinta khilaafaadka dhexdeeda oo aan marnaba Puntland aysan u baahan gacan ka baxsan gudaheeda, iyo sida ay Puntland gundhig ugu ahayd dowlad dhiska Soomaaliya iyo hirgelinta nidaamka federaalka. Hase yeeshee waxaan daah inaga saarnayn in heerka ay rubuc qarni kadib taagan tahay uusan ahayn mid u qalma shacab ahaan iyo dowlad ahaanba.
Musharax Mashruuc ayaa sheegay in shacabka Puntland ay wajahayaan xaalado adag, waa sida hadalka uu dhigay.
Maantay waxay shacabka Puntland ku jiraan xaalad nololeed oo aad u adag oo ay ugu weyn yihiin sicir barar, dhaqaale xumo, shilinkii Soomaaliga oo suuqa ka baxay, shaqo la'aan baahsan, shaqaalihii dowladda oo aan muddo mushaar qaadan, mashaariicdii horumarinta oo istaagay iyo amni xumo ay sabab u tahay xasilooni darrada siyaasadeed ee maanta ka taagan Puntland. Rubuc qarni kadib waxay Puntland ku sugan tahay fashil amni oo aan marnaba loo qiildayi karin. Ishii dhaqaalaha Puntland ee Boosaaso waxaa ganacsatadii laga qaadaa in ka badan saddex canshuurood. Dowladdu canshuur ayay ka qaadaa, saa ogtihiin. Ururada argixisada ee Shabaab iyo Daacish laba canshuurood oo baad ah ayay ka kala qaadaan. Maalin dhoweyd bay ahayd aan fogeyn markii lala beegsaday qaraxyo abaabulan shirkadihii ugu waaweynaa ee Boosaaso ka howlgelayay sida Goolis iyo Macruuf.
Mashruuc ayaa dhinaca kale ka warramay baqdintii shacabka Garowe ay wajahayaan, taas oo ku aadan hubinti la'aan uu sheegay inay ka jirto dhinaca doorashada Puntland ee 2024.
Maalmahan waxaa caasimadda Garowe shacabku hiiga ku hayaan barakac ka dhasha cabsida ay ka qabaan in mar kale ay magaalada ka dhacaan gacanka hadallo salka ku haya isku dhacyada siyaasadeed oo ay qayb ka yihiin ciidamadii amniga sugi lahaa oo garabyo u kala jabay. Iyadoo muddadii xilhaynta golayaasha dowladdu oo uu ka harsan yahay wax ka yar 53 cisho, waxay Puntland ku jirtaa hubanti la'aan siyaasadeed, mid doorasho, dastuurkii oo wax ka beddel aan sharciga waafaqsanayn lagu sameeyey, dastuurkii oo lagu sameeyey wax ka beddel aan sharciga waafaqsanayn. Intaas oo xaaladood oo jira ayaa dhanka kale madaxweynaha hadda joogay waxa uu u socdaa muddo kororsi oo aan geed lagu soo gaban, taas oo uu kaga baaqsanayo doorasho heshiis lagu wada yahay.
Gabagabadii Mashruuc ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland, dalladda mucaaradka iyo saraakiisha ciidamada Puntland.
Waxaan madaxweynaha Puntland u soo jeedinayaa in uu yimaado miiska wada hadalka, joojiyo hub uruursiga oo uu isku dayayo inuu talada keligii ku marorsado. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee Puntland ee mucaaradka iyo xukuumadduba in aynu dhammaantayadu shacabka loo turo oo aan horseed loo noqon dhaawacyo kale oo Puntland soo gaara, wadajirka looga shaqe Puntland soo gaara, wadajirna looga shaqeeyo amniga guud oo ay ugu horeyso caasimadda Garowe amnigeeda. Waxaa ciidamada amniga iyo saraakiisha ugu baaqaya inay sharciga ilaaliyaan.
Cabduul Cagarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.